Ninkii Maslax Mideeye ahaa waa la soo daayey.
Oo marka caawana calaa maxay ugu sheegi weyse marka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale anigo Carafaada, halkan naga daawanaysaan waa Carafa Siito. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, inoo subscribe garay YouTube-ka si aan u gaadhno 4000 oo subscribe. Sidoo kale inoo like gareeya barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaadhsiiya. Waxaa idin wada xog muhiima oo waxaweyaan labada cisho u dambeysay social media si weyn u gilgilayso haysatay, xogtaasoo ku saabsaneyd Maslax Mideeye. Maslax Mideeye saynu wada ogsooneyn dhowaan ayuu kasoo hadlay goob hotel isagoo ku sugan. Halkaasuu leeyahay waxa weeyaan waa la xidhayaa, maxaa laygu haystaa, erayo badan ay kasoo baxayeen. Sidoo kale uu lahaa bal maxaan Ciise ugu heesayey, balse aakhirkii waxay ku biyo shubatay barnaamijkaas waxa weeyaan Maslax Mideeye in uu xabsi galay oo la xidhay ayaa waxa weeyaan barnaamijkiisii ku taagnaa, oo wax dambe oo akhbaara iyo meelahay xaaladi marayaan cidna kama warhayn. Balse war farxad leh ayaa caawa soo baxay, Maslax Mideeye oo la sii daayey. Waxa weeyaan Maslax Mideeye waa la soo daayey markuu ka hadlay suldaanka guud ee beesha Ciise, uu kala hadlay waxa weeyaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelle, uu yiri waxa weeyaan yarkaa iska sii daayo, goobtiisa uu ugu tegay madaxtooyada. Ismaaciil Cumar Gellena sidaas ayuu ku sii daayey. Sida la sheegayona maalinta Axadda ayuu wuxuu ka tegi doonaa Seattle Washington. Waxaan filayaa inuusan kasoo hadli doonin social mediaha ilaa iyo uu tago Seattle Washington oo waxa weeyaan dalka Jabuuti uu ka baxo. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo waxa weeyaan iyagana faahfaahinaya in waxyaabo badan laga xadiday haddii uu tago, oo suldaankiisa iyo waxa weeyaan madaxweynuhuba ay isku afgarteen oo uusan kasoo dhawaajin doonin. Sidoo kale waxaynu wada ogsooneyn in Maslax Mideeye uu ahaa mucaaradka waxa weeyaan kasoo horjeeday Ismaaciil Cumar Gelle, sababtoo ah uu u soo saarayay heesta tanba ay ahayd waxa weeyaan cabashi ninkii diidanow walaalkaabaa cadiban cidlada ka istaagtaye berri baad calaa Cali uu leeyahay. Waxa weeyaan ceel baa lay sumeeyey iyo markuu leeyahay waxa weeyaan darso kacab baa la yidhi, cadadaada iibso cun baa la yidhi. Waxa weeyaan mucaaradnimada uu ku jiray iyo waxa weeyaan waxyaabo badan oo Ciise uu u bidhaaminayay ahayd, balse beesha Ciise aysan kaga soo gara muuqan oo ay kaga hadleen. Sidaa laajligeed waxa weeyaan waxyaabahaas waxa weeyaan markii horena loo xidhay, sababta loo raadsanayo oo loo xidhayaba waxay ahayd haddii uu baxo waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Maslax Mideeye dalka Jabuuti uu ka baxo, isagooba Jabuuti ku siman ku sugan oo waxa weeyaan awoodda iyo quwadda ay leedahay dowlad dhisan oo ay buuxdo ay tahay, ayuu waxa weeyaan heestaa soo saaro oo ku dhiiraday inuu soo saaro isoo mucaarade. Haddii uu goobo kale tago muxuu soo saari karaa ayuu Ismaaciil Cumar Geelle islahaa. Balse isaga iyo suldaanka guud ee beesha Ciise ayaa ka wada hadlay arrinkaas. Waxa weeyaan Maslax Mideeye xorriyadiisii ayuu dib u helay mar kale, oo waxa weeyaan haddana wuxuu safar ku yahay oo waxa weeyaan kiliibadiisa ama in aynu hordhaceeda aragno isagoo safarka ah, ama waxa weeyaan goortu tago buu kasoo hadli doonaa Seattle Washington. Waxa weeyaan subaxa Sabtida uu ka degi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu qadaro. Sidoo kale barnaamijkaas waxaa xaqiijiyey oo caddeeyey Xuseen Oji. Dad badan ayaa Xuseen Oji waxa weeyaan erayo kala duwan kusoo dhaleecaynaya. Erayadaas gadaal ayaan idinka tegi doonaa oo cadayntooda iyadana waa idin tusi doonaa. Markii uu yiri waa la soo daayey waxa weeyaan yarka lagu magacaabo Maslax Mideeye, waa kanay ila daawo cadaymihii uu social mediaha kaga hadlayey. Bal halkan aan ku eegno.
Ninkii Maslax Mideeye ahaa waa la soo daayey.
Oo marka caawana calaa maxay ugu sheegi weyse marka?
Kuma sheegin, waa surprise, because adiga iyo dadkan media jooga waxaa rabay inaan surprise idinkaga dhigo. Maslax waa la soo daayey. Madaxweynaha Jabuutina waxaan ku faraxsanahay fariinteeda inay gaadhay. Nin horta ninkan waa laga hiiliyey, sababtoo haddee waxaa arkaya dad badan oo caaya kuwin jabra ka mid a wuu cabsan yahay intuu ka baxay waxyaabo badan, ma garanaysaa? Maslax anaa la dhashaniyo kun waxay qaban lahayd annagaa qabanay, waana la soo daayey. Maslax banaankuuna jooga, haddana Maraykanku imanaya niyo. Peace and love niyo. Ani aaladan uma joogo macnaha inaan qof xasdo, inaan qof ka nixiyo, inaan qof u tuubaraaca, aniga uma joogo, ma garata? Hadda Seattle Washington buu kasoo degaya haddii la yidhahdo, waana la soo daayay niyo, xalaa la soo daayay.
Waa arrin
Dowladda Jabuutina aad bay ugu mahadsan tahay niyo. Firi, reerkaas isaga uu ka dhashay waxay leeyihiin caaqil ama uwaa sidaa u taqaanid, oday Ciise ah oo waxaa jiro wixii uu dhahaa madaxweynaha uusan diidi karin baa jira, ma garata? Marka uwaaska beesha Ciise ayaa la hadlay oo gartiisa galay oo soo daayay, ma garata?
Maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Hadda WhatsAppkiisa fiiriya, WhatsAppkiisa 3 beri waa dansanaa, haddana salaamu calaykum xataa hadda markaad qorto caadi u gaadhaysa, ma garata? Wuu isticmaalayaa, foonkiisa waa isticmaalayaa. Marka Maslax banaanku jooga, intii u ducaysay iyo intii ka naxday, thank you so much.
Waxa weeyaan Xuseen Oji xog faahfaahsan ayuuna siiyey oo wuxuu yidhi Maslax Mideeye banaanka ayuu joogaa, waana la soo daayey. Waxa weeyaan sidoo kale wuxuu imanayaa Maraykanka oo safarkii loo diidanaana in loo fasaxay ayuu halka ka caddeeyey, oo sidoo kale uu kasoo degi doono Seattle, Washington. Sidoo kale waxa weeyaan in madaxweynaha uu jiro waxa weeyaan caaqil beesha Ciisaha ah ama ugaasaad u garanaysid ama nabadoonba dhe haddaad doontidbe, waxa weeyaan oo uu arrinka kala hadlay oo uu ku ixtiraamay oo uu ku sii daayey. Waxa weeyaan hambalya ayaan leenahay, adna hore u soco ayaan leenahay. Waxa weeyaan mar haddii aad xabsigay Ilaahay kaa soo furtay. Sidoo kale dad badan ayaa waxay dhihi doonaan Xuseen Oji waxba lagama qoro. Dad badanoo waxaan arkayay markaan barnaamijkii ka horreeyay aan soo sameynayay Maslax Mideeye lagu xidhay iyo ulajeedka loo haystaan halka ku falanqeynayay dhaleecaan badan ka wada qaybta commentiga. Waxa weeyaan hadda dad badan ayaa dhihi doona Xuseen Oji waa nin qabyaalista, waa ninaan programmada waxba ka ogeyn, waxan waa waxyaabuu iska sheegaya ama foosto kale u garaagarin doona. Waxa weeyaan Xuseen Oji Maslax Mideeye first one markuu soo qabsanayay, waxa weeyaan live-ka uu soo furanayay oo live-ka uu ka dhex ooyayay, ninkii ugu horreeyay oo u yimi Xuseen Oji ayuu ahaa. Ninkii waxa weeyaan lahaa aamus aamus anaa ku soo wacayay degna Xuseen Oji ayuu ahaa. Dad badan ayaa halka cilada ka soo saaraya, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay nin kasta ninkuu raganimo ku tuhmayo ayuu la hadlo oo isleeyahay waxa weeyaan uu kaasoo garab muuqan karaa, cod ayuu kugu difaaci karaa, karti ayuu kugu difaaci karaa. Nin kasta ninkuu isleeyahay ayuu kaasoo waxa weeyaan la soo xidhiidhaa, yidhahdaa warsaas ay haysaa. Sababta waxa weeyaan Maslax Mideeye inta dhalinyaro social media ku jirta oo Ciise leh oo cid kasta leh oo uu la hadli waayo Xuseen Oji uu la soo hadlay, waxa weeyaan raganimada uu ku arkay waxa weeyaan in uu waxa weeyaan codkiisa meel dheer gaarsiin karo ayay ahayd. Haddana Xuseen Oji cid uga wardhow oo waxa weeyaan warkiisa lagu duuli karo la dhihi karo waxa weeyaan cid kale ka soo hadashay ma jirto ayaan anigu aaminsanahay. Xuseen Oji hadalkiisaasna waa lagu duuli karaa. Waxaynu ka war sugaynaa safarkiisa uu ku tegi doono cariga iyo Maraykanka, gaar ahaan magaalada waxa weeyaan Seattle, Washington, in uu kasoo hadlo ama soo dhaweynta waxa weeyaan Seattle, Washington uu kasoo muuqdo. Sidoo kale haddaad dhayalsanaysid ama been moodaysid markaan kule Xuseen Oji ayaa ugu horreeyay in loo soo hadlo, waa kan kilibka ee la daawo.
Maxaa ku dhacay? Waryaa Maslax, live-ka ka bax, ka bax, yaa ku tiri live-ka ka bax. Waa lay dilayaa. Waa ku soo wacaya, live-ka ka bax, Maslax, hay ceebaynin, live-ka ka bax. Gurigaygii Maslax, may maqlaysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Muudka ka bax, muudka ka bax, Maslaxo, muudka ka bax, Maslaxo, muudka ka bax. Yaa ku dilaya? War yaa reer Jabuuti oo gurmada, war gurmada, war gurmada, albaabada ku jabiye Maslax, yaa dilaya? Albaabada ku jabiye Maslaxa, loo tago, Maslaxa loo tago.
Ninkii ugu horreeyay ee yidhi Maslaxa loo tago ha loo gurmado Xuseen Oji ayuu ahaa. Waxa weeyaan ninkii ugu horreeyay Maslax u yimi kumanaanka dhalinyarada caanka ee waxa weeyaan TikTok live-ka wada joogayna uu kasoo xushin Xuseen Oji ayuu ahaa. Marka marnaba ha isdhihin waxa weeyaan Xuseen Oji waxiisan waxba kama jiraan. Dhammaanteen waxa weeyaan dhalinyarada social media ee isticmaasha, mid caana iyo mid aan caan ahaynba, nin uga waroon Xuseen Oji oo waxa weeyaan akhbaartiisa lagu duuli karo inuusan jirin ayaan anigu aaminsanahay. Waxa weeyaan xogta uu ka keenay waxa weeyaan Maslax Mideeye Xuseen Ojina waxa weeyaan in ay tahay 100% sax oo waxa weeyaan arrin lagu duuli karo ay tahay. Ninka ragga waa ninka maalinta ay kugu adag tahay kaasoo garab muuqda. Kelmadda uu leeyahay war reer Jabuuti oo gurmado waxa weeyaan albaabada ku jabiya ayaan wax loo dhigaa aysan jirin. Waxa weeyaan ama sidiina hadeer meelo khaldan uu kala turjumo dhaha Xuseen Oji waa keeriya, waxa weeyaan soo guradee. Waxa weeyaan Xuseen Oji nirageed nirageed dhalo weeye. Waxa weeyaan ninku waxa weeyaan maalintu waxa weeyaan dee tubaraacu sameynayna wuu sameeyaa, maalintuu garab istaag sameynayana wuu sameeyaa, laakiin Maslax Mideeye sida ragatnimada wuu ka soo garab muuqday oo wuu ugu hadlay oo dowladdu waa ula hadlay oo shacab waa ula hadlay oo waxba kama hakran. Waxa weeyaan maantana waa bayaamin karaa. Waxaan leenahay Maslax Mideeyana Ilaahay kusoo furdaamiyey oo waxaan ku leenahay guul wacan, meel xalkaa ka sarraysa inaa gaadhina oo ku rajeynaa insha Allah ee safarkaaga hayaanka. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay inoo subscribe garay YouTube-ka, inoo like garay barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya saan u gaadhno 4000 oo subscribe. Waxaad leeyahay isma dhaafne. Ciao ciao, sidaas iyo nabadgeliyo.